Okay, waxaan gali doonaa falanqeynta Victor Gyökeres oo Arsenal soo qaadatay, heshiiska shalay la gaaray. Teogan isbuucay hore heshiiska la gaaray 63 milyan iyo 10 milyan oo gunno ah. Shalaytana gunnadii laisku haystay waa soo gabagabooday. Maanta warqadaha la kala bedelan doonaa. Britain waxaa la rajeynaya in tijaabada caafimaadka mara, kadibna Arsenal uu kaga biiro xidiga Arsenal ay ku sugan Singapore. Kulamada Newcastle oo kale inaysan kasoo gaarnaa laga yaaba, laakiin kulanka ugu dambeeya Tottenham oo kale ayuu diyaar noqon doonaa. Marka waxaan fiiri doonaa Gyökeres muxuu galaa, muxuu gudaa, bandhigiisii Portugiiska, maxaase laga filin karaa Premier League, awoodiisa iyo waxaas dhan ayaan isla fiirin doonaa. Laba oo kala saari doonaa, pros iyo cons waxa la lahaa. Marka waad waxyaaba ku fiican yahay, rikoorradoo dhigay, waxyaabaha laga filin kara, waxyaabaha Arsenal kusoo kordhin kara. Kadibna waxaa gala doonaa maxaa cabsi ah, muxuu ku liitaa, maxaase macquul ahayn oo horyaalkaas ku sameeyo inuusan Premier League ku sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan isla fiirin doonaa insha Allah. Hadda saa hadalka idinka muuqato sawirkan waxay tahay Victor Gyökeres rikoorada. Markaa u fiirisa ninkan numberskiisa mari qaarkii inaba caadi ma ahan. Oo hadda sawirkan saa ugu jeedaan, listiga oo ku jiro waa listi kaba waaweyn. Waa 15kii sano ugu dambeysay, tan iyo 2010kii, ciyaartooy dhalisay calendar year, season ma ahan, hal sano, 2024-ta oo kale, 2025-ta oo kale, January ilaa December oo kale, tartamadoo dhanba ciyaartooy dhalisay 60 plus waxaa ka jirta keliya afar ciyaartooy. Waa Ronaldo, waa Messi, waa Lewandowski, iyo Gyökeres oo sanadkii hore sameeyey. Cristiano kale afar jeer oo sameeyey, afar jeer wuxuu sameeyey 60 plus inuu dhaliyay. Gool ma dhibto. Messi record waalna u yaala 91 gool. Aan ma umalaynaya in record noocan oo kale weligeed lasoo jebin doono. 91 gool Messi inuu dhaliyay. Weli markaa u fiirisid ninkan gool dhalinta inaysan ahayn wixiisa ugu weyn, waxyaaba kale oo sii wato, waa mucjiso. Iyo Lewandowski xilli ciyaareedkii 2021-da 69 gool dhaliyay, inkastoo markaas Ballon d'Or-ka loo gambiyey. Iyo Gyökeres oo dhaliyay 60 gool. Sidoo kale ninkan rikoorkiisa oo xulka Sweden xitaa aad u fiican yahay. 26 kulan oo ciyaaray, 15 gool oo dhaliyay. Labadii kulanba gool xitaa ma ahan, waa kasii yartay. Saddexdii kulan laba gool camal in dhalina waayo. Rikoorkiisa aad u fiican tahay. Rikoorkiisa xitaa under 21-ka aad u fiican yahay, sideed kulan afar gool oo dhaliyay. Afartaas gool waxaan umalaynaa waa mar uu qaaday daa'irta 2017kii Euro under 21-ka, asaa gool dhalinta qaaday. Sidoo kale saa ognahay hadda xulka oo kale gool dhalintii Nations League xitaa asaa qaaday, sagaal gool ku dhaliyay. Soo marka numberska mar walbaba numberskiisa inaba caadi maaha. Oo hadda chartkan ujeedna waxay tahay waa playerka 60 plus gool dhaliyay tan iyo 2014kii. Sawirka hadda soo sheegay oo kale waa intuu haystaba. Messi ugu badan sagaashan ku dhaliyay, Ronaldo afar jeer sameeyey, Lewandowski ee asaga ku xigo. Xil ciyaareedkan Cupta Europe kaalinta labaad oo ka galay, inkastoo gool dhalinta asaga ugu badnaa, laakiin UEFA sida u xisaabisa rankiga oo ah Europe waxaa loo yaqaano top 5-ka, hal gool haddaa dhalisay laba dhibic ay tahay. Top 5-ka wixii ka baxsan oo ilaa iyo top macnaha 8-kana ay tahay gooshii ay dhalisay hal dhibic bar lagu dhufanay darteed ayaa waxa uu keensaday asaga 58.5, 39 gool dhaliyay. Laakiin Mbappe 31 gool dhaliyay ayaa wuxuu ku qaaday 62 dhibcood. Soo marka dhibcaha markii loo fiiriyo waa laga qaaday goolasha, laakiin Euro oo dhan ba asaa ugu badnaa. Haddii penalty laga reebo, tan iyo Sporting marka uu ku biiray, non penalty goals markii la xisaabiyey, horyaalada Euro oo dhan asaa ugu badan, 51 gool oo dhaliyay labadii sano oo joogay Sporting. Ninku soo xigay waa Harry Kane, 48 gool waa. Xataa marka goolashiisa penalty markii laga reebo, weli Europe oo dhan asaa hogaaminaya goolalinta Euro oo dhan laga dhaliyo. Haddii hadda aan fiirin halkan, waa goolasha sanadka horyaalka ka dhaliyay oo non penalty marka laga reebo, shuudadkiisa, xG uu sameeyey iyo goolashiisa. Meeshaan saa ujeedaan sawirkan waxa waaye 127 shoot uu sameeyey oo non penalty markii laga reebo, 67 on target ay tahay, 27 gool oo ku dhaliyay, 21 uu yahay. Soo marka penalties markii laga reebana rekoorkiisa aad u fiican, 27 gool oo weliba xitaa penalty marka laga reebo weli asaasii hogaaminaya goolalinta horyaalkaas Portugiiska, qofka ugu soo xiga xitaa gool badan oo ka sarreeya. Tan waxay tahay goolashiisa dhan markii la isku daro macna penaltyga 139 shoot waaye. xG 0.22 waa per shoot. Waxyaaba ninka xitaa ugu fiican yahay, shuudadkiisa xitaa aad ay u fiican yihiin, shuudad badan oo aad isticmaala. Oo kulankii oo kale waxaa laleeyahay 4.5 shoot oo sameeya kulankii. Weli waxyaabaha ninkan laga yaabay waxaa kamid ah shoot conversionkiisa aad u fiican yahay, asoo volumekiisa ama tirada shuudadka oo tuura ay badan tahay, haddana marka qaarkii tirada shuudadkaada ee badan, haddana conversionkaaga inuu fiicnaado badan layskuma darsado, oo 27.3% waa conversion ratekiisa. Premier League oo kale bardhig haddaan ku sameyno xidigaha Premier League Kuwa khatarka xitaa asaa ka fiican. Hal qofaa keliya ka fiican, waxay tahay Wood waaye, oo conversion ratekiisa 31% yahay. Laakiin Wood shuudad badan ma tuuro, shuudadkiisa waa yaryihiin, laakiin conversionkiisa aad u fiican. Laakiin xidigaha kale sida Haaland oo kale iyo Mohamed Salah iyo Isak iyo markii Premier League loo fiiriyo, conversionka xitaa asaa ka fiican. Arsenal kuweedana maba sii dhowo. Havertz oo kale conversionkiisa 20% waaye. Hadda waxaan meeshaan ku fiirinaynaa isaga waxagiisa, mapkiisa waxagiisa fiirinaa Gyökereskan, anagoo ku bardhigayna meel walbaba waxyaaba ku fiican yahay. Percentage-ka asaga wuxuu ka haysta iyo macnaa strikerada marka lagu fiiriyo, shootingkiisa 79.9 waaye. Markii lagu fiiriyo strikerada kale ee Europe, 99.1 ku jira. Waa strikerada ugu fiican Europe oo dhan markii la fiiriyo, shootka 99 ka wataa. Creating, kubadda la abuuraya, chancesyada markii loo fiiriyo, chance creationkiisa ninkan xataa aad u fiican yahay. Waxyaabaha Arsenal oo kusoo kordhin doona kamid tahay, oo 67.4 waaye, 94.8 oo macnaha oo ka wataa markii isbardhig loogu sameeyo strikerada kale. Oo chance creation ninkan hadda waxaa leeyahay horyaalka Portugiiska 60 chance oo create gareeyay open play ah, haddii waxna la isku daran 67. Arsenal oo kale hadda isbardhig haddii loo sameeyo, waxaa leeyahay ciyaartoyda Arsenal waxaa keliya ka badan maxaa lahay ninkan Odegaard oo kulankiiba laba chance kaliya sameeyey, iyo Saka oo kulankiiba 2.1 sameeyey. Asaga kulankiiba 1.9 oo sameeya. So Arsenal ciyaartoyda joogto oo dhan ba xitaa chance creation markii la dhaha kabtoo la gashana, Odegaard iyo Saka keliya ka badan per game markii loo fiiriyo. Receiving, kubadaha oo macnaha la helo, passes ha noqdo, progressive ha noqoto, kubada la isku xiro waxa dhan ha noqoto, wuxuu ka wataa 86.4. Percentage-ka oo markii loo fiiriyo strikeradana waa 99.7. Ninkan waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah markaa percentage fiirisid, wax walba nambaradiisa waxa waa so high waa. Okay, hadda meeshaan markaan fiirina waa carrying, waa banooni la jiidana. Jiidashadaas waxay iskugu jirtaa maxaa gambin, maxaa la turnover, kubaba la boobay, maxaa la kubada la jiiday oo boxka la tagay. Markaa fiirisid 83.3 ka wataa. Percentage ahaan markii loo fiiriyo oo isbardhig lagu sameeyo strikerada kalena, waxaa waa 98.7 waa. Waa top one adduunka oo macnaha kaga jira Europe oo dhanba. Passingkiisa markaa u fiirisid, marka meelaha kale loo bardhiga khatar maahan, laakiin haddana markaas bardhig loo sameeyo waa wax fiican, above average waa 54.6 waa passingkiisa per game markii loo fiiriyo. Laakiin markii isbardhig loo sameeyo strikerada kale 75.1 waayo. Defendingka, difaacashadiisa aad khatar u maahan, laakiin haddana ma xumo oo striker ahaan waxa waa 44.6 waaye. Percentage keenaysana waa 32%. So marka u fiirisid waxagiisa oo dhanba waxa waa top waaye, oo aad ay macnaha u fiican yihiin wax walba maad markaa ku qiimaysid. Shootingkiisa waxa waa shoot accuracy markay noqoto, non penalty markay noqoto kale markaa u fiirisid, creatingkiisa, chances markaa u fiirisid oo kale, shootka, macnaha passaska penalty lasoo dhigo kale, crossyada lasoo dhigo kale, waxyaabahaas xitaa ku fiican yahay. Waa striker kaliya oo cut inside iyo waxyaabahaas dhan sameeya. Kubadahan waxay tahay shootadkiisa labaa loo kala saaray: inta uu joogo Sporting ilaa intuu joogo Coventry, 2020-ka ilaa iyo hadda 2025-ta joogno. xG-yadiisa markii la isku daro kubadaha uu ka sameeyey lugta 84 waaye, 103 goolna oo ku dhaliyey. Laakiin madaxiisa xG-ga oo fursadaha macnaha madaxa uu ka helay waa 8.7 keliya, waxa uuna ka dhaliyey lix gool. Coventry 2 sano uu joogo iyo 2 sano Sporting joogo, lix madax kaliya u dhaliyey. 8.7 waana xG-giisa. Fursadihiisa xitaa madaxa uu ku helay xataa aad uma badno, waa meelaha uu ka liito waay. Laakiin lugtiisa 84 xG kale, 103 uu ku dhaliyay. Waxa waa clinical waay, because sanado isku xigoo sameynaya, hal sano kaliya ma aha oo soo boodo lagu dhahay waxa ma ku celin kartaa. Okay, kanna waxay tahay ciyaartooyga markuu striker yahay meelo badan lagu fiiriyaa. Waxyaabaha hadda Arsenal ay ka sugaysa muxuu yahay, muxuu ku fiican yahay, muxuu soo khatar ku yahay? Marka u fiirisay strikerka qeybaa loo kala saaray, saddexaa loo kala saaray. Attack wax la dhahaa jiro, weerarkaas markaa sameynaysa. Waxna waxaa waa build up, waa kooxda kala qayb qaadanaysa. Waxna waxaa waye progression, waa banoonigii aa wadatay hore loo jiidaayay, waxyaabas dhan, pass ha noqoto ama jiidasho noqoto, waxyaabahaas dhan markaa u fiirisid, ama orodkaas noqoto oo off the ball runska. Markaa meesha ujeedid attack, waxyaabaha khatarku yahay waxaa ku jirta run in behindka, difaacyada laga maro ama laga duso, waxa waaye 89% oo ka haysta. Waa meelaha aad uu khatar ugu yahay. Crosska, crossii la receive gareeyo oo boxka lagu soo tuuro ama la sameeyo, 51% ka haystaa. Meelaha uusan khatar ku ahayn waxaa ka mid ah build upka, coming short oo kale. Waxaa laga wadaa banooniga inuu soo dego kale. For example, Arsenal banooniga haysato, Qadka dhexe banooniga yaallaa inuu soo dego oo caloosha u yimaado oo ka qeybqaato kale khatar kuma ahan, 15% le waayo markii strikerada kale loo bardhigo. Support runnerska xitaa khatar maa. Support runnerska waxa waaye waxaa caawinaysaa dadkaada kale, space oo sameynaysaa, 9% ku haystaa. Dropping offkiisa 37% waa. Lateral runnerskiisa ma xumo, oo micnaha banooniga markaa haysatid, qof aa banooniga haysto kale, asagoo aan banooniga haysanin inuu oo macnaha oo ka garab cararayo kale. Underlapping runnerskiisa aad u fiican tahay, 59% waa fiican tahay. Underlap waxaa laga wadaa, for example kale, qofka garabka banooniga haysto banaanka ma ku cararaysid, meesha waxaa ku cararaysaa gudaha oo boosaskan udhexeeya, maxaa la dhahaa, half spaceka loo yaqaano oo udhexeysa dambeedyada iyo center back udhexeysa. Overlap runnerskiisana 59 boqolkiisa waa. Taas kale ayadana macnaha ma xumo. Ahead of the ballkiisa aad khatar uma ahan. Ahead of the ballkiisa waxa waaye cagsi waxay ku tahay in behind cagsi ku tahay, oo ah difaacyada kale inaa inta kasoo martid difaac banooniga kooxdaada haysato, difaacyada ma kadib maraysid, difaacyada inta kasoo hormaraysa oo kale inaad target man noqotid iyo waxyaabahaas oo kale aad khatar ugu maahan. Ninkan waxaa la yaabay hadda run in behind ka hadlaynay, ciyaartoyda Yurub oo dhanba kulankiiba difaacyada inta ugu badan ka duso, macnaha ka duso waaye oo run in behind ka sameeya. Celcelis ahaan waxaa leeyahay kulankiiba 18 jeer ayuu difaacyada kadib maraa oo run in behind oo sameeya. Waa number aad u weyn waay. Strikerada kale iyo waxaan markaa fiirisa, asaga fiir meesha uu joogo. Falaart inaad hadda arkayna laga yaaba, laakiin Gyökeres meesha ku qoran tahay. Halkan waxay tahay mujida 19 uu dhow yahay inuu kulankii oo macnaha gadaal oo kadib maro difaacyada. Kan waxay tahay marka macnaha difaacyada aad kadib martid oo kale oo banooni lagu soo dhigo kale, ciyaartooyda ugu badan ee banoonigaas qabsata. Marna waxay tahay difaacyada runaa samaysa. Okay, banooni waa lasoo tuuray, meeqaa qabsataa waay oo inta jeer oo difaacyada aad kadib martay, 18 ilaa 19 inta udhexeysa kulankii oo sameeya. Marka oo runkaas oo sameeya, banooniga loo soo tuuray inta jeer oo qabta, meesha oo kaga jiro fiiri Victor Gyökeres 8.5 jeer ayuu kulankii run in behind oo sameeya oo banoonigaas oo qabsada. Kala soo qaadana marka waxyaabaa la sheegaya kulankiiba oo lagu dhahaayo 18 ilaa 19 jeer run in behind sameeya waa alaabtan waaye. Banooniga hadda ninkaan haysto banooniga macnaha hadda Arsenal oo kale waxaa lagu bartay hadduu Havertz meesha kale ahaa, ninka banooni markuu haysto uu soo degaa, ninkaan banooniga soo doonaa, ninkaan mayu ku leeyahay soo degaa ku dhahaa, yani spacekaas igu tur. Weliba runkiisa inta ugu badan dhankaas oo leftiga ah oo inta ugu badan ku cararaa. Run in behind oo sameysaan waa marka kulan walbaba ninkaas banooniga haysto dhac halkaas lagu soo turaa kulan walba. Markaa fiiris fiiri ninkaan banooni markuu haysto mar walbaas waa sii cararaa run in behind. Weliba waxyaabaha khatar uu ku yahay waxaa kamid ah waxyaabaha Haaland oo khatar ku yahay oo ah runkiisa waa saxan yahay mar walbaba, miska carar, offside waa ilaalina. Kalsooni wuxuu isku qabaa ninkan difaacan adigu waa ka hormari kartaa, linekaaga ilaali mar walbaba. Runka markuu sameynaa mar walbaba inta offside oo gala waa yar tahay. Tan waxa waaye haddii aad soo sheegaya banooniga markay runka aad samaysid oo lagu soo tuuro, qabsashada banooniga aad qabanayso kale dhab saan uu qabana oo kale waxa waaye difaacii waa kasii tuurnaa. Inkastoo aniga midaan xoogaa Premier League oo kale mararka qaarkiis aysan dhici karin because of hadda difaacan oo kale qaladka uu sameeyo. Waxaa kamid ah ninkaan hadda markay raacanaysid adi waxaa laga rabaa dhanka gooshaada ka raaca, maxaa dhankaa ugu soo raacanaysaa? Saan soo raacday asna waa la iska xiray, xaggaasa la iskaga tuuray, dhag oo ka galayba, gooshaana waa uu dhaliyay. Oo waxyaabaha micnaha hadda oo Arsenal kusoo kordhin doono ugu fiican waxaa kamid ah banooniga difaacyada macnaha lakala furaayo maanta oo dhan, difaaca maanta oo dhan laga dib maraa qadkiisa dhexa iyo difaacyada. Su'aal wuxuu weydiinaya banooniga maanta oo dhan isoo tuuro mar walba waa kaa fiir maanta oo dhan waxaa arkaysaa ninkan asagoo run in behind sameynaa. Sidoo kale Arsenal waxyaabaha kusoo kordhin doono waxaa kamid ah maxaa waaye shootka, shuudadkiisa. Hadda ninkan waxaa kasoo sheegnay intiisa ugu badan horta asaga dhankaa leftiga ku cararaa. Leftiga markuu ku carara waxa waaye bidixna u aadi karaa, midigna u aadi karaa. Hadda difaacan waa ujeedaa Gyökeres soo aaday difaacan markii soo aado wuxuu isleeyahay ninka inta mu aadi doonaa amase intuu aadi doonaa. Difaaca weerarisa lagu xiray, dhag saas ugu jiitay difaaca dhankan ninka inuu aada umalaynaya, dhankan kale laga aaday, cagaa laga geliyay geeskaas. Alaabtaas waa yaqaanaa. Sidoo kale alaab kale wuxuu yaqaanaa mid kale hadda waa kane dhanka leftiga kasoo galay, intiisa ugu badan ninkan leftiga kasoo gala oo meeshuu ka cararmaysa waa difaaca. Marka meeshii cagtuu ka aaday wuu gurgur, wuu gurgurna cagta meesha markaa ka aadid wuxuu ku leeyahay aniga lugteeda midigta maan bidixdeena waa isticmaalaa. Shuuda dalqada meeshaas uu ka geliyay. Kulankan Lille waaye, Champions League waaye, waxa waaye RB Leipzig waaye. Waxyaaba kale ninkan ku fiican waxaa kamid ah box movementiga, dhaqdhaqaaqiisa. Weliba shadow macnaha run waxaa loo sameeyaa oo ah Difaaca markuu halkan banooni geeskaas jooga, difaaca markuu intuu joogo caadi inta ugu soo hormaraayo, gadaaloo ka maraa, laa gadaalkiisa ma taagnaanaya. Gadaal asoo joogay difaaca saan markuu dhahaa oo kale, geeskiisa kasoo wareegana alaabta Cristiano Ronaldo oo khatarka ku yahay. Hadda banoonigan oo kale, ninkan geeska banooniga ku haysta, difaaci waa kan, difaaca banooniga fiirinaya, asaga difaaca kadib maray. Difaaca marka ninkan gadaashiisa ka haya si fiican, macnaha uma arkaa, gadaal ka maray banoonigii waa lasoo difaaci. Hadda ninkan arkay, wuxuu leeyahay ninkan intuu kasoo bixi rabaa. Gyökeres waa kane, difaaci ninka gadaal ku fiirinaya, banooni halkan oo yaala, dhag, difaaci waxa waa xagga kaga soo maray oo ku qabay tap in. Waa laba hadda Saka oo soo dhigo kale, waxyaaba badan waa ka faa'iideysan karaa. Movementiga hadda cross kala soo dhigo kale, crossyadan Saka soo dhigo badan, waxyaaba badan Arsenal uga faa'iideysan. Sidoo kale movementigiisa boxkana aad u fiican yahay. Geeska banooni markuu yaal, qof hal meel iska jooga maan, intuu mar qaar ku carara, intuu ku carara. Trincao hadda xilli ciyaareedkan xidig jaanisada ugu badan u abuura waa oo macnaha xilli ciyaareedkan hadda 12 caawin oo caawiyo Trincao, inta ugu badan Gyökeres ka caawiyo. Oo waxaa leeyahay weliba ciyaartooyda bidixda ka dheela ee asiga inta ugu badan ee macnaha chemistry oo dhex maraa misfahamka. Soo marka asi Saka ama si Odegaard oo kale, waxaa laga yaabaa isfaham badan inuu dhex maro, maadaama ninkan mar walba xaggaas ku cararay, in qofka bidixda joogo kale waa iskaa tusaa maanta oo dhan. Ninkan waxa waaye ranka meesha oo ka sameynaa. Ninkan waxyaabaha kale oo Arsenal kusoo kordhinaya waxaa ka mid ah oo ku fiican yahay striker oo sida macnaha sida hadda Haaland oo kale maahan, oo striker maahan ku dhahay ana maantana xaggaa sugaa ma ahan. Ninka waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah caawinna waa ka helaya chance creation. Waa tii hadda soo sheegnay, xilciyaareedka hadda 60 caawin oo kubad open play ah ayuu macnaha u sameeyey kooxdiisa. Oo markaa u fiiriso hadda waxaa lix caawin oo sameeyey, chance creationkiisa waxa waaye 60 waaye, oo horyaalkaas waxa waaye qofka oo saddexaad janisyada ugu badan create gareeyay. Marka sababta waxay tahay geesku aadaa, cross soo dhigi karaa, geesuu aadi karaa. Nin micnaha ku dhahaya maaha ani maanta dhan halkaana jooga, gool haddaa igu weysid wax kaloon kuusoo kordhaa oo ku dhahaya maahan. Caawinna waa kelaysaa, chance waa ku abuuraa. Sidoo kale selfish maaha ninkaasoo gool badan dhaliya, banooni gees hadoo kasoo dhaliya, micnaha mismaqiiqaayo waa kusii karaa banooni. Oo banoonida kale hadda intiisa ugu badan, caawinadiisa ugu badan intaana ka imaadaan. Waa tii hadda sheegayna, geesku markuu kasoo galo waa soo galaa cross ama wax loo yaqaana alaabtan cut kala sameeyo kale oo soo dhiga banooni banaanka oo kale, oo hadda ninkan banooni alaabtan oo soo dhigo kale saas oo kale aliya. Sidoo kale waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah banooni la jiito. Banooni la jiito markaa u fiirisa, ninkan horyaalka Portugiiska qofka saddexaad waaye oo kubadaha ugu badan progressive, 10 yaardi ka badan banooni la jiido, dhulka halista lala aado. Had banooni waxyaabaha ujeedo dhanba intiisa ugu badan weliba half kooxda kale waaye. Qofka saddexaad waaye, 128 kubad oo la jiitay oo 10 yaardi macnaha wixii ka badan ah ayuu sameeyey. Horyaalka qofka saddexaad waaye. Labada qof oo ka horeysa waa laba nin oo difaac waa Otamendi iyo sidoo kale yarkan hadda oo ku biiray Real Alvaro Carreras la. Labadaas xidig keliya horyaalka Portugiiska oo dhan ka badan kubada la jiiday. Dadkaasna kubadahooda ugu badan halfkooda ku jiidaan 30 yaardi macnaha ama 10 yaardi wixii ka badan kubad markaad jiidid oo dhankan kale u jiidid, mar walba waxaa loo yaqaanaa progressive, aa loo yaqaanaa carriers. Ninkan laakiin alaabtiisa ugu jeedeen inta ugu badan half kooxda kale waay, oo intaan waxaa ugu jirta keliya kow, laba, saddex, afar, shan, lix jeer ugu jirta, inta kale halfka kooxdan kale ku sameeya. Waxyaabaha macnaha oo Arsenal hadda uu kusoo kordhin doono kamid ah Arsenal waxyaabaha hadda target waxaa kamid ah xidiga kubada jiidi kara, jiiditaankiisa aad uu macnaha u fiican yahay, oo transitionkana waxyaabaha aad ugu fiican yahay ka jirta. Oo hadda markaa u fiirinaysid horyaalkan Portugiiska, hadda waxyaabahan kasoo hadlayna kamid ah waxaa banooni la jiito kaalinta saddexaad oo kaga jira. Sidoo kale banooni la gambiyena horyaalka Portugiiska wuxuu kaga jiraa kaalinta saddexaad oo kaga jiraa, oo waxaa leeyahay horyaalka 130 gambis ayuu sameeyey. Celcelis ahaan kulankii 4.2 sameeya. Arsenal oo kale qof keliya oo ka badan waa Nwaneri waa oo kulankii celcelis ahaan 6.4 gambis oo isku daya. Ninkan laakiin 4.2 isku daya, asagoo macnaha striker ah gambis badan oo sameeya. Hadda horyaalka Portugiiska oo dhanba waa qofka saddexaad gambinta ugu badan sameeyey. Sidoo kale horyaalka Portugiiska gambin iyo jiidasho marka la isku daro, intii la suuqa xoolaha oo ciyaartooyda dhan ka horeeya, banooni la jiitay iyo banooni la gambiyey barnaynta markii la isku daro, ciyaartooyda Portugiiska dhan muujida kaalinta koowaad intaasoo dhan u dhexaysa. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Geny Catamo, Guanda saddexaad ku jiro oo hadda Chelsea soo qaadatay. Marka waxyaabahaas Arsenal uu kusoo kordhin doono gool dhalin, banooni jiidasho, chance creationkiisa, kooxdiisa inuu banooni oo la dheelo maanta dhan, run in bahayn inuu sameeyo. Arsenal markii u bixiysa weliba kooxaha macnaha cagta cagta soo saaro kale, waxaa waxyaaba badan ka faa'iideysan doonaa. Oo waxyaabihii hadda aan ku aragnay Ederson iyo Haaland oo kale, sanadka dambe waxaa laga yaabaa Raya iyo Gyökeres aan ku aragno, oo Arsenal markii kooxaha soo aadaan kale, ninkan Raya usoo tuuro kale oo banooni saas oo kale oo kaga faa'iideeyo, because Arsenal hadda kooxaha waxay ku jirtaa horyaalka ugu liita markii la dhahaa banooniyo inta lasoo boobay oo kale ama banooniyo inta laga faa'iideysto shoot isku bedelo. Waxyaabaha macnaha uu kusoo kordhin doono ee kamid tahay. Waxaan fiirinaynaa marka Maxaa marka shaki keenaya? Aniga waa ogtihiin Gyökeres waxaa waaye qofkiisa ugu weyn ma aanan ahayn, numberskiisa waali waaye, laakiin numberskiisa kala dhigdhigayna. Intaana numberkiisa kala dhigdhigin, bal aan fiirina horta horyaalka oo cadarooyinka uu ka sameeyey iyo horyaalka Premier League farqiga u dhexeeya oo hadda imaan doona. Bahashan waxaa samaysay Opta, samaysay 15,000 oo kooxaha adduunka iyo horyaalada macnaha Yurub oo dhan marka laisku fiiriyo ilaa adduunka oo dhan waxaa lagu qiimeeyey horyaal walbaba sida uu kala awood badan yahay. Premier League adduunka oo dhanba horyaalka ugu fiican waa 91.7 ayuu ka wataa. Spanishka ku xigay, kaalinta labaad ku jiro. Bundesliga ku jiro, kaalinta saddexaad ku jiro. Serie A-da afar ku jirto. French League shan ku jirto. Lixaad yaa ku jira mataqaana? English Championshipka. Toddobaad waxaa ku jira Belgiumka. Kaalinta sideedaad ku jira horyaalka Portugiiska. Soo marka horyaalka oo Portugiiska oo ninkan wacdarada ka dhigay kaalinta sideedaad ku jira, wuxuu ka liitaa horyaalka Championshipka ka liitaa. Championshipka horyaalkiisa ayuu ka liitaa horyaalka Portugiiska. Weliba waxyaabaha aan la yaabay waxaa kamid ah baaritaanka markaa sameynayay, horyaalka Portugiiska 18 kooxood oo ka ciyaarta, 11 ka mid ah waxay ka liitaan tayo ahaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Championshipka. Burnley iyo kooxahan hadda Championship ka yimid iyo kuwa Championship sanadkii hore ciyaaraya macnaha waxay ka fiican yihiin 11 kooxood ee ka ciyaarta horyaalkaas. Sideed koox, macnaha toddoba kooxood keliya aa levelkooda oo sarreeya. Okay, ninkan goolal badan oo dhaliyey, goolashiisa oo badan oo dhaliyey, 18kaas kooxood qaabka uu kala dhaliyaan ku fiirinayna. Waa xilli ciyaareedkii hadda dhamaaday goolasha u dhaliyey. Waa kooxdiisa Sporting. Top nine-ka hadda ka bilaabaynaa, laba oo kala saaraynaa, sagaal koox iyo sagaal oo kala saaraynaa, sagaalka oo macnaha 10 koox oo ku dhamaystay iyo sagaalka bottom ku dhamaystay. Sporting kooxdiisa waa. Kooxda kale Benfica waa. Xilli ciyaareedkan laba kulan oo ka hor yimid, Benfica wax gool kama dhalin. Porto laba kulan oo ka hor yimid, hal gool oo ka dhaliyay. Braga laba gool oo ka hor yimid, laba kulan oo ka hor yimid, hal gool oo ka dhaliyay. Kooxda kale kaalinta shanaad macnaha ku dhamaysatay, laba kulan oo ka hor yimid, wax gool kama dhalin. Victoria oo laba kulan ka hor yimid, afar gool oo ka dhaliyay. Famalicão laba oo ka hor yimid, maxaa, laba kulan laba gool oo ka hor yimid. Estrela magacadka, laba kulan oo ka hor yimid, laba gool oo ka dhaliyay. Casa Pia laba kulan oo ka hor yimid, saddex gool oo ka hor dhaliyay. Soo marka kooxaha top nine-ka ah markaa u fiirisid, Benfica wax gool kama dhalin, Porto hal gool oo ka dhaliyay, Bragana hal gool oo ka dhaliyay. Top four-ka laba gool kaliya ka dhaliyay. Santa wax gool kama dhalin. Victoria oo lixaad macnaha ka dhesha afar gool oo ka dhaliyay. Soo marka goolashiisa 39ka gool oo uu dhaliyay kooxaha markaa u fiirisid top nine-ka loo yaqaana, wuxuu ka dhaliyay hal lagu daray hal kala laba lagu daray afar lix sideed 10, 13 gool wuxuu ka dhaliyay kooxaha top nine-ka ah. 13 gool waxaa ka jartaa 39, meeqaa soo horeysa halkaas? Maxaa lahay, 10 ka jar 29, saddex kale ka jar 20 iyo waxaa soo hareysa iyo shan gool miya mise 26 gool soo hareysa? 20 iyo maxaa lahay inta kale soo hartay, 25ta gool kale soo hartay wuxuu ka dhaliyey kooxihii hadda aan soo sheegaynay ee Championshipka horyaalka Ingiriiska ee ka liitaan lagu dhahayo ayuu goolashan kale ka dhaliyey. Soo marka ninkan kooxaha 18 kooxood ee horyaalka ah kuwa lagu yiri Championshipka ka liitaan waxa uu ka dhaliyey 25 gool, kuwa kalena waxa uu ka dhaliyey 13 gool, 26 gool iyo 13 gool. So goolashiisa ugu badan waxa uu ka dhaliyey kooxa awoodooda aysan sareynin. Soo marka dhalintaas oo sameeyey ma kusoo bandhigi karaa horyaalka Premier League? Waa su-aal isweydiin mudan oo macnaha oo la isweydiinayo. Okay, hadda hal mar waxaan fiirinaynaa marka. Hadda waxaan ka sheekeynay sanadkii hadda horyaalka wuxuu sameeyey. Sawirkan waxay tahay inta uu joogay horyaalka kooxaha goolasha ugu badan oo ka dhaliyay. Farense ugu badan, Farense kooxdan lahay afar kulan oo ka hor yimid, sagaal gool oo ka dhaliyay. Boavista afar kulan, sideed gool oo ka dhaliyay. Estrela afar kulan, lix gool oo ka dhaliyay. Victoria afar kulan, lix gool oo ka dhaliyay. Porto lix kulan, shan gool oo ka dhaliyay, ma xumo. Benfica sideed kulan, afar gool oo ka dhaliyay. Bragana shan kulan, laba gool oo ka dhaliyay. Soo marka intan marka u fiirisid ee labada sano uu joogay kooxaha adag, saddexda kooxood oo magaciisi horyaal kula tartamaya, Porto markaa u fiirisid shan gool oo ka dhaliyay, Benficana afar gool oo ka dhaliyay, Bragana laba gool oo ka dhaliyay. Shan lagu daray afar sagaal, lagu daray laba waxa waaye 11 gool wuxuu ka dhaliyay kooxaha ee magaciisi markaa u fiirisid horyaalka kula tartamaya. 11 gool ma xumo. Marka 2 sano gudahood 11 gool oo ka dhaliyay. Haaland oo kale hadda Arsenal iyo Liverpool iyo kooxda ku xigta, saddexda kooxood meeqa gool oo ka dhaliyay labadii sano ugu dambeysa?
11 gool ma xumo, laakiin koleeto goolashiisa ugu badan kooxaha waxaa leeyahay tayadooda aysan sareynin oo ka dhaliya. Taasaa waxay keenaysaa in macnaha shaki oo gala goolashan kusoo bandhigi karaa horyaalka. Okay, wax kale haddana isla fiirinaynaa. Waxaan soo qaatay 10kii sano ugu dambeysay horyaalka Bortuqiiska kooxaha ama ciyaartooyda goolalintooda qaaday. Sanadkan 39 gool asaa ku qaaday, sanadkii ka horeysay 29 gool asaa ku qaaday, sanadkii kasii horeysay Mehdi Taremi aa 22 gool ku qaaday. Inter Milan oo tagay waa ku fashilmay, wax goolal badan keliya iska noqday. Darwin Núñez 26 gool ku dhaliyay, Liverpool oo yimid waa iska fashilmay. Pedri Gonzalez kan 23 gool dhaliyay, markii uu ka tagana waxa waaye gool badan oo dhali waayay. Pizzi sidoo kale, Mehdi Taremi markaa soo laabtay. Carlos Vinicius 18 gool asaa mar ku qaaday goolalinta. Tottenham iyo waxaa soo gatay iyo Tottenham aa soo qaadatay, goolal badan oo dhali waayey. Fulham aa soo qaadatay, goolal badan oo dhali waayey. Jonas mid kale lahaa kale 34 gool iska dhaliyay, waxa waaye asina waa iska fashilmay. Bas Dost mar 34 gool dhaliyay, waa tii kadib Frankfurt oo tagay 12 gool miyaa meelahaas ka dhaliyay. Soo marka xidigaha goolalinta qaada 10kii sano ugu dambeeyey, xidig baxay oo goolalintiisa sii watay oo markuu Yurub oo tagay oo sii wacdariyay waa yar tahay. Inkastoo Gyökeres oo kaga duwan yahay rikoorkiisa, ayaga oo kaga duwan yahay goolalinta oo macnaha u dhaliyay ee too much ay tahay, dadkaas ay ka duwan yihiin. Taasna ayadan xoogaa mid kaloo shaki keeni karta, waa la is dhihi karaa waxaa waaye ninkan waxaan ma sii wadi karaa mase horyaalka markaa u fiirsa tayada oo labada horyaal oo aad u kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha aan kale oo ka shakisanahay waxaa ka mid ah, si aad soo sheegnay, banoonigiisa mar walba running back ku fiican banooni lasoo tuuro, laakiin markay isku baxayaan koox difaacyadeeda xoogan yihiin oo saa ku aragnay kale, maxaa la dhahay, Champions League oo kale, hadda horyaalka oo maxaa la Portugiiska waxaa malaysa difaacyadiisa inuu ka adkaa, wuu buligaran jiray, asaa handadi jiray. Laakiin hadda Arsenal oo kale markii kulanka aad daawanayay, inkastoo mararka qaarkii kuna adag, laakiin waxaan ku arkay banooniyada marka lasoo tuuro kuwa oo macnaha running behind khatar ku yahay, kuwa laakiin lasoo tuuro kor ku socdo kale, banooniga asoo xoogan qabashadiisa, laakiin xoogaa waxay u baahan yahay barash meel inaga dhisa. For example, banooni markii lasoo tuuro kale, hamigiisa koowaad waxay tahay banooniga inuu qabsado. May qofka strikerka kuwa waxaa la rabaa difaacan kaa joogo sida meel iskaga saari kartaa. Teeda kale waxaan ku arkay dhabarkiisa oo isticmaala. Dhabarka markaa isticmaashid waa fududaa markaas oo kale banooniga jagle lagaa siinaa, laakiin shoulderkiisa badanaa ma isticmaal in difaac iska xirtid. Strikerada waa aragnay, Haaland oo kale, Harry Kane oo kale, difaacyada markay iska xirnay banooni markii lasoo tuuro oo kale, shaqadooda ugu koowaad waxay tahay horta kow difaac iska xir, horta gacan u dhig. Marka qaarkii waa laga guuleysanaya, horta ma jiro nin striker oo mar walba guuleysanaya, laakiin waxaa ku arkay banoonigaas oo kale dhabarkoo ninkaas aan u dhiga oo kale banooni inuu ku wareegsado rabaa. Saas oo kale marka banooni la jag lagaa siinaa ama balance ka dhuman adaa jag lagu siinaa. Meelaha kale waxoogaa uu waxaa jirta inuu iska hormari kamid because of kooxaha qaarkood oo kale, Premier League oo kale, spaceyada hore bank mar walba ma helaysid. Marka qaarkii waxaa u baahan tahay marka Arsenal markay banooni soo turto oo kale inaad qaban kartid si second ballka loogu faa'iideysto oo kale. Waxyaabaha weli u baahan yahay kamid tahay Arsenal iyo Arteta inay ka dhisaan training. Hadda marka oo tago Gabriel iyo Saliba maanta oo dhan in la dhaha ninkan minaha dhexdiisa in soo geliyo banooni in lasoo tuuro oo ku dul barto waa xirashada xusul ayaa dhiibta, ma adi xusul dhiiban aa iska xiri kartaa. Meelaha kale oo aan ku arkay ay kamid tahay. Marka meelahaas waa horyaalka oo tayadeediisa yar tahay, kooxaha oo ka dhaliyay, inkastoo sanadkiisa koowaad rikoorkiisa kooxaha waaweyn aad u fiicnaa, Benfica iyo Porto iyo ka dhali jiray, laakiin sanadkiisa hadda labaad oo kale 39 gool oo dhaliyay, waxaa waaye 13 gool wuxuu ka dhaliyay kooxaha top 8-ka, inta kale wuxuu ka dhaliyay kooxaha kale oo kale. Iyo horyaalkaas tayadiisa oo sida aan soo sheegnay oo kaalmaha hoose ku jiro, championship sii hooseeya, 11 kooxood oo ka tirsan championship sii hooseeyaanba League One-ka isku awood yihiin. So marka awoodda kooxdaas markaa u bixaysid iyo koox kale markaa u bixaysid Premier League way kala duwan tahay. Taasna waxay keeni kartaa, inkastoo Arsenal hadda markaa u fiiriso kale kooxaha ugu badan bareejooyinka heli kareen kooxaha hoose ee tahay kale, markaasoo kale bareejooyinkaas hadduu goolal noogu bedelo oo kulamadaas aan badin oo kale ee waxaa noqonayso. Marka meelahaas marka aan ka shakaysanaa horyaalka tayadiisa iyo mararka qaarkii spaceka hadduusan maxaysanin inuu difaacyada oosan iska xiri karin oo banooniga mar walbaba jag laga sii kara ama banooniga oo iska lumin karo, hold upkiisa oosan aad khatar u ahayn. Labada meel kaliya aan ka shakaysana, laakiin intiisa kale shoodadkiisa bidix iyo midig inuu ku shoodi karo, volumeka shidadkiisa inuu badan yihiin, kulan walbaba aad u tuuro, haddana tuuritaankiisa iska khasaare maaha, conversionkiisa aad u fiican yahay. Si haddaad soo sheegnay horyaalka Premier League oo kale dadku sare ku jira, Yurub oo kale dadku ugu sare ku jira markii isbarbardhig loo sameeyo conversionka Arsenal oo kale farqi badan oo dhexeeyo, 20% waxaasay wataan. Asna aad uu fiican yahay, bidix iyo midig oo ku tuuri karaa, angle-ka asagoo ka qalooc tuuri karaa, sidoo kalena xasid ma ahan, saaxiibadiisa oo quudin karaa. Marka intaas faa'iidooyin waa. Marka ani Arsenal hadda ahay numberskan badan kama sugayo. Haddii aan leeyahay 50% haddii aan keeno tartamada dhanba oo 30 gool oo tartamada haddoo noo helo, waxaa best season oo tahay, wax badan oo noo qaban doontaa. Marka Victor Gyökeres goolali maalmaha waa weyne, abaara ahayn, hadda sare kala helnay, waa sugi doonaa wax nagu soo kordhiyay. Aad mahadsantiin.